Dhalinyarada Soomaaliyeed see shaqo ku heli karaan? Waxaa shaqo ku heli karnaa inaan ka shaqeyno danta guud. Haddii dadkan naga horeeya hadda waxay ka shaqeeyeen dantooda gaarka ah. Adiga maanta haddaa dhahdo waxaanan anaa iska leh, macnaha biyo kaa badan way ku qaadaan, waxaan adig ku dilayaan, wax kaa badan aday kugu soo laabanayaan. Aan ka shaqeyna danta guud, taasaa innaga inoo fiican, waxna aan ku samaysan karnaa. Ogaada, haddii qof walba uu ka shaqeeyo dan guud, waxaa nagu filan wax anaga haysano. Baddii aa nagu filan, macdantii aa nagu filan, shidaalkii aa nagu filan, cirkii aa nagu filan, degadii aa nagu filan, beerihii aa nagu filan. Marka waxaas aan ka shaqeyno, macnaha waxyaalahan kale hoose aan isaga tagno. Dhalinyarada Soomaaliyeed qof walba shaquu helaa, milyan euro noqonaa qof walbani. Taas wax la ogyahay oo la hubo waaye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aniga aada ugu dhex jira arrimaha dhalinyarada, arrintoodana waa dhaliilsanahay sida lagu socdo. Aabbayaasheena waa ka dhow dhownahay, waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Marka waa mahadsantihiin.
Marka gabdhaha.